Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qaarajiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Yuusuf Cali.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso howlgalka ay ciidanka xoogga dalka ku dileen hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Sida la xaqiijiyey, 5-tii Mey 2017-ka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgal qorsheysan ku dileen hogaamiyihii Al-Shabaab Macalin Cusmaan Cabdi Baadil iyo saddex ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Hogaamiyaha la dilay ayaa Al-Shabaab wakiil ugu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Dhimashada hogaamiyaha waxay wiiqaysaa awoodda kooxda argagixisada ah ee ka howlgala Shabeellaha Hoose, taasoo ah guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka iyo nabadeynta shacabka ku dhaqan gobolkaasi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka ayuu sheegay wasiirka warfaafinta inay tahay mid dib loogu xoojinayo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxauna intaa ku daray in tallaabadani ay qayb ka tahay la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda caadaystay daadinta iyo gumaadka shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa ku xusnaa in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso cid kasta oo isaga baxaysa falalka argaxisinimada iyo arrimaha dhibaateynta shacbiga, waxayna fursad siinaysaa mar kale dowladda Soomaaliya carruurta la qalday ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.